Xoolihii kuuli lagaa bixiyo mise waxa adiga u baahan taha jiro? Hadalka ha kala caddaado.
Anigu waa baahanahay, laakiin baahidayda maba kuu weydiin. Macnaha waan baahanahay.
Okay, hadda ani dhegeyso marka. Fiiri, meeshaan maxkamad waaye. Fiiri, meeshaan aniga waxaan u diiwaan geliyey oo adduunka looga diiwaan geliyey protocol iyo nidaamaan ku shaqaynaa. Qofka wuxuu iska wato ordaaye ee maradiisa u saaran tahay kuma shaqayno. $1000 buu ku siiyey hadda.
Haa.
Adiga biil ka dhigo, istimcaal ku noolow. 5000 ma laguu leeyahay?
Haa.
Qoyskii aa sheegtaan kala macaamila anaa bixinayo. Haddaa wax kala rabto hadda sheego, waqti ha lumin kale, hawl kale ha gelin. Adna waqti iska lumin, annagana hanaga luminin. Haddaa leedahay ciddaas waxba iguma le, aniga waxa lee siina, adaa kuu aruuraa. Markaas baashu inay caddaataa la rabaa, war oo lama rabo saarsaara lama rabo.
Hadda war saansaana maan kuu keenay, Daahir.
Hadda kala doore, hadda laba qodob ku siiyey.
Daahir, aniga haddaad waxisiiha waa u baahanahay, deentana waa laygu leeyahay, laakiin anna waxisii deentana iga bixi. Af Soomaali maaha, ma garatay?
Hadda $1000 ma haysataa?
Yaa.
Maamada waxay rabtaa 5000 ayada inaa siisid, ma fahante?
Adiga hadda $1000 ma haysataa?
Haa.
Kunkaaga adiga isticmaal, ku noolow.
Hadda midda laygu leeyahan.
5000 lagu leeyahay anaa bixinaya. Hadda waa soo helay ciddi, waa kana telefoonka la istaagaa waaye, agoontiisiyaa la xiriira. Adoo arkaysaa in soo saaraa 5000 ayaa siina oo adiga ay kugu lahaayeen oo deyna.
See ku ogaahe marka inay aniga dadkii igu lahaayeen ay yihiin? See ku ogaanay? Bal ii sheeg.
Adaa hadda sheegtay, adaa sheegtay hooyadii baraa waddanka ninkan waa la yaqaanaa.
Hooyadiisa baraa u degan.
Haa, dhegeyso, waa kana Haa.
Hooyadiisa baraa u degan.
WhatsAppkaaga fiiri, adeer Daahir.
Taagi gaartay wallaahi maamada.
Laakiinse habreer maxay kuu juqoynaysaa kaa dambeyso shiiqaasha? Maxay rabtaa ayada?
Maya, waxay ii dhiibtay moobeelkay ku daashay, moobeelkay ku daashay ii dhiibtay. Aniga qofay ijuqayn mayso.
Maya, Daahir inuu bixiyo waa 5000 uu habar farta adiga kaa saaro.
Fiiri.
Habar ayadaa bixinayso.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, sug, adiga wax badhaaf.
Daahiro Maxamed Yuusuf Cismaan Diini Cabdigama waa Abaraawe. Yuusuf Kambiyana la dhihi jiray, waana dhintay.
Yusuf Kambiya la dhihi jiray, Yusuf Kambiya.
Yuusuf Kambiya aniga lacag iguma le, waa nin habaraawa, waa runtiis. Qaxiiba xataa intuu deganaa waxuu ku dhinto shiir kole. Yuusuf Kambiyo aniga lacag iguma le, waa nin habaraawa.
Yaa lacag kugu leh?
Waa nin Maxamed Daauuda, waa nin Maxamed Daauuda. Aniga ninka lacagta igu leh ma ahan Yuusuf Kambiyo aniga. Yuusuf Kambiyo.
Sheekay magaciisa. Sheekay magaciisa.
Yaa waay.
Ninka lacagta kaara wuu sheegaya magaciisa haddaa taqaanid.
Maxaa magaciisa sheekaya?
Aniga maxaan ku dhahay? Magaciisii iyo dadkiisii iyo kulli anaa kuu keenaya, muddo isii ma ku dhahay? Ilaa aniga waxa layga sugaa kuunya, kuunyaan tega, aniga kuunyaan tega waxaa
Hadda magaciisa sheekaya. Kuunya shabaab jooga. Adiga kuunyada ku celaysa waxay tahay annaga shabaab maana.
Ayakaaba iga qortay meesha soomaan Allah aniga.
Marka adiga waxaa rabtaa lacag aan shabaab u geysa aniga ku siiyo, ma rabtaa?
Maya, ninkiyaa i dacweeyey aniga.
Hadda annaga dowladaan xukunto, shabaabna ma xukumo, runta kuu sheegaa.
Ninkaa i dacweeyey. Haddana qof kasta halkaasaa la geynaa markii oo kuwaan ilaa ixsaanay kuu suubayaan, xagga ixsaan maayaan.
Adi baraa waa joogtaa, xashaab kuu geynay.
Ya.
Adi baraa waa joogtaa, shabaab xagee ku maxaa shabaab ka doonay?
Waa lagaa wacayaa, waana qasab inaad tagto.
Ee hadda adi waa lagu xiraa marka. Fiiri, adoo hadda xanuunsan lagu xiraa. Haddaa shabaab aad xiri la samayso amaad meel joogta aaddo, waa lagu xiraa, ogow.
Waaba lagu xiraa, qasabaa lagugu soo aa lagugu xiraa, waaba lagu xiraa, waaba kuu sheegay in la xiraayo meesha darxumadeeda waay waxa diida.
Horta Aan isfahano, aan isfahano. Fiiri, adoo dembiyaa ku jirta, ogow. Meeshaan dowladda ka taliya, shabaabka ma taliyo, ogow. Waxaan lacag kugu dhiibana saas waay.
Ya.
Meeshaan shabaab kama taliyo, dowlad Soomaaliya ka taliso. Waa qaldanta wax shaqayso. Annaga noo xayeysiin khawaarij iyo shabaab iyo haddaa waxaas ku lug yeelato, dowladda Soomaaliya waa ku xiri. Haddaan kuu sheegaa.
Aniga inaan Ogyahay.
Annaga waxaa noogu xayeysiiya shabaab. Ya.
Waa lay ogyahay, ana aniga lug lahayn, waa lay ogyahay, laakiin ninkii waa i dacweeyaan.
Maxaa noogu xayeysiiya marka? Waa tegaa iyo fiiri, waa tegaa iyo xaytaa soo celis maanta oo dhan.
Ninkii
Maxaa naa gale? Fiiri.
Ninkii waa i dacweeyey.
Maamada qalad badana. Maamada ma xanuunsanaysaa?
War deganaan u hadal hooyo maxaa horta wiilkan si fiican ugula hadal, deganaan ugula hadal.
Eedo, aniga ninkii waa i dacweeye, meeshuu iga dacweeye, dadka dhanaana laga dacweeyaa. Kuwaan xataa way ku xirayaan haddee maqlaan qofkaasaa meeshaas dacwo u aadin. Laakiin anigu ninkii ma ihi, ma ogtahay? Waa la dacweeye, waa kuu yeerayaan, waxay ku leeyihiin si deg dega ku soo gal. Dadna waa aadaan, dadna ma aadaan, dadna waa aadaan. Dadkii aan aadinna marka dambe gurigoodaa loogu imanaa, habeen madoobaa laga baxsaa. Ummadda dhan weydii, ma garatay? Marka meeshaas dhibaa yaalla, naxariis ma taalo. Waa dadaan Ilaahay ka cabsanayn, waa dad naxariis aan lahayn. Anigana ninkii meesha wuu dacweeyey, laakiin waxaan ku dhahay isi waqti isi anaa keenaye, haddii kale anaa kuwa cagti ku weydiistay, anaa laygu leeyahay, anaa qabrigii maxay aheeda layla aan laygelayn.
Fiiri.
Wiil iga bixiya ma qabo, gabar ma qabo. Eedo, waa ku baryaa, aniga waxaan ku hor imid ina deyntaas iga bixido, in cirku kuu dhalo, dhulku kuu dhalo, iga bixi.
Fiiri, fiiri, adiga adiga fiiri, waxaas qiri jabaan dhaa, fiiri.
Haddaan khiyaamo wata adaa ila dugaysaa.
Waxaas ma shaqeeyaan, fiiri. Halkan qof Shabaab u taga lagama taageero. Weliba hadda waayeelnimadan kugu ixtiraamaynaa maani oo lagu tuuri lahay. Meeshaan qof magac Shabaab sheego ama Shabaab u yaqaana dowlad iyo cadaalad ama ka baqa, meeshaan shaqo kuma yeesho. Qofka dowladda taageersan oo nidaamka dowladda bes taageersan yaan anagu taageersanna.
Sheekada adeer
Waxaad ka sheekaysa ma taageersanin.
waa ka xuma Waa ka xuma inaan kaasoo dhex galo, laakiin ninka xataa ku leh waa nin argagixisaa lacagta ku leh.
Ma ahan wallaahi inuusan ahayn, wallaahi inuusan ahayn. Ee waxaa ku yaalla meel oo la dhahoba hoolkii Banaadir, oo dadka xataa Xamar ka yimaado oo dhulka isku haysta ama isku haysta lagu cambuuqo. Maxaa waaye, meesha naxariis ma taalo. Aniguna khiyaar u aadimaa gacalkay haddaad tihiin.
War adi baraa waa joogtaa, adi xaaq Shabaab iyo qawaarij iyo argaxiso maxaa uga sheekeeye? Shabaabaa joogtaa, ma Shabaabaa baraa kugu imaan kara?
Haddeer hadda dad bal weydii dadka meeqa qofooday dileen ilaa bilahan oo gurigooda inta ugu soo galeen bar ku sii.
Ama ani haddii kiis fiiri.
Adiga Maraykan ma ogid Adiga fiiri.
Hadduu kiiskaaga dhegeyso, hadduu kiiskaagu fiiri, ha waxyaabaha aan la yaabana waxaa ka mid ah oo ixtiraam darrada kaa muuqato. Waxaan ku weydiiyey ninka lacagta kugu leh ee ku dacweeyey magaciisa sheeg. Qof ku dacweeye la yaqaan magaciisa sooma? Qofka ku dacweeyey oo wax kugu leh oo deyn kugu leh magaciisa sheeg. Magacii ay siiso waa dhintee.
Ma aha Yusuf Kambiyo, ma aha ninkaas Yusuf Kambiyo, waa nin ina adeerkeeya, waa nin Maxamed Daauud.
Ee hadda magaca ay siiso waa dhintee, magaca sheeg he.
Magaciisi waa keena waadina aan ku dhahay.
Ee see adi fiiri, qof xoola kugu laho aqoon weysa maa jirta adduunka.
Waqti isii. Waa iloobay aniga, waa iloobay aniga magaciisi, waa iloobay aniga.
Fiiri.
Kurbo badana isoo martay, dhib badana i haysta, walwal badana i haysta, wiilkayga waa iloobay.
Okay, su'aalaan ku weydiinaa.
Ka dacweeye Daahirow.
War waxaasoo beena dhegeysanayo, su'aalaan ku weydiinaa.
Waxa waa sheeko.
Waa lagula hadlaya kaale.
Dadkaana been bay is oysinayaan. Meesha TikTok waxaan ku naca qof caawitaankiisa.
Waa lagula hadlaya taleefonkaan qabo ani waana waa ka degaa dambena live ku soo saari ma haddaan ku leeyahay ani ma ku soo saarayaan quri ani meeqa dhafaada imarsiinaysay.
Dhegeyso, adi waxbaan ku weydiinaa.
Qofkaan la hadal.
Hal xaba bas, hal xaba raalli ma ka taha bas? Warkaaga iska soo koobo. Waa ku arkaa, aniga qeyr Jabaan ma rabo. Raalli ma ka tahay qofkii wax kugu lahaa in aniga la macaamilo oo lacagta si nidaamho sharciya aniga ugu wareejiyo, haddii wax kugu leeyahay kaa bixiyo? Diyaar ma u tahay mise qeyr Jabaana wadaa?
Maya, shaqa jabajabaan ma wadee. Ninka aad sheegayda aniga lacag iguma leh, ma aha ninkaas.
Adiga diyaar ma u tahay qofkii lacag kugu leh inaan kaa siiyo aniga oo aan la macaamilo ay maxkamadda kaa bixiso lacagta?
Raalli. Waxaan raalli ku ahay inaad aniga aad i garab qabato, inaad i siiso lacagtaas wixii aad ii heli karto. Haddaadan xataa ii wada heli karin, qofkii igu lahay aan ku raadiyo oon siiyo, anigana murugtu iga ba'do iyo dhibaatadu. Haddaadan ii awoodin, wiilkayga aakhira iyo adduunyaba Allah kuu shafeeco. Waa ii shafeec.
Daahiro, Daahiro, hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad. Fiiri maamo, hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Adigii deyn baa lagugu leeyahay, ninkaana waxa weeye shuruucda meeshiisu ku socotaa. Adigu maamo deyntii waa la bixinayaaye, qofkii deynta kugu lahaa magaciisoo saddexan iyo meesha uu joogo sheeg, waa lala xiriirayaa. Adigana hadalkana lagu soo saaraya, isna waa loo yeerayaa, ninkaana lacagtii bixinaya. Adiga kuma wasaara, culaysba kuma wasaaraba, wixii ay tahayba waa lagaa bixinayaaye. Inta ogolow waxaad tidhaahdaa qofka la xiriir, magaciisoo saddexan iyo meeshuu joogo waa lala xiriiraya. Adigu haye dheh, maxay dhibi kugu haysaa?
Intaa maadan samayn karin, maamo?
Maya hooyo macaante, ee ninka inaan raadiyo waayo dhib.
Ma adiga waxaa rabtaa inaad lacagtii gacanta lagu geliyo aad qaadaa rabtaa miya? Maamadu waa najabad.
Yaa hooyo.
Inaad adiga lacagtii intii gacanta lagaa saaro inaad qaadaa rabtaa miya adigu?
Haddii la siiyo waaba qaadi lahaa, laakiin hadda haddaan aan waa raadina, waan raadin.
War waa raggeedii. War waa raggeedii.
Maqlaysaa? Niyo Daahir, ma maqlaysaa?
Waa ka baxay.
Niyo Daahirow, maamadaas in adeerteena, gabadha in adeerteena, haddaysan lacagta raalli keen qofkii ay ku lahaa aanna ka siinayn kiiskaa, niyo saaxiibo, yaan dembi madaxa hala gelin saaxiib. Intaasaan kuleeyahay aniga.
WhatsAppkaaga fiiri.
Cirka u tuur Daahiro, walaahi.
WhatsAppkaaga fiiri adeer.
Ya.
Kii lacagta kula haddaysa sheegaynin, kan dacweeyey oo meesha ka bilamiyey may noo sheegto. Kan ku dacweeyey ma sheegti, maama?
Waa raadinayaa, suma dhihin.
Anigu kiiska saa u fahmay, maamadan nimankii hadda sheegaysay oo baastariinta ahaa oo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya, nimankaasaa iyada pressure saaraya, saa anigu u fahmay. Marka idinku wax fahma, maamadan pressure baa saaran, sababtoo ah hadda qodob ay ku diidi karto ma jiro. Lacagtii waa lagaa bixinayaaye, ninkii lacagta kugu lahaa waan la xiriiraynaa. Anigu qodob ku jaban iyo dhibaato ku jaban garan maayo, laakiin waxaa ujeeda maamada pressure ka weyn baa saaran, nimankaasaana dhibaateynaya baastariinta ah oo dadka hadde hadduusan dhibaato maamo
Iga gubay baabuurkii.
Maamo, haddayna dhibaato jirin, ninka lacagtii waa la bixinayaa, ninkan baa la xiriiraya ninkii lacagta kugu lahaa iyo abba iisuga dhameeye, aan dhameeye sug.
Nin wax barto wax yar ma dhihi karaa bo intuu Daahir maqan yahay?
Lacagtii waa lala xiriirayaa ninkii kugu lahaaye, ogolow oo waxaad tidhaahdaa fasax baa u tahay, lacagtiina iga bixiya. Weliba madar xaggana lasoo saarayaa oo lixda kun iyo tobanka kun baa markhaati ka noqonaya.
Waraa nin wax barto nin wax barto Hadalka ayuu kugu daalin. Maamadan waa Al-Shabaab, ninka wax kula waa Al-Shabaab, kuwa xiran waa Al-Shabaab, cidaan Al-Shabaab.
Deganey.
Waa kiis dheer markaa dee kiiskaas marka
Deganey, wax yaraan dhihi abaayo.
Waxba hadal iyo ku daalin meeshaan walaalo.
Maamada Al-Shabaab maaha. Degani ka dhaaf. May, maamada Al-Shabaab waa soo baarnee. Maamada Shabaab maa, laakiin ninka
Waa kuu soo diraa. Ninkii ii soo sheegaan kuu soo diraa bis.
May.
Ma ahan abaayo.
Ooy, aniga ha igu dambaabin.
Dowladaan joognaaye.
Aniga wadan ninka dhuxusha iga gubay oo baabuurka iga gubay ma haddana ilaadaha waa tahay, Ilaahay hortiisaad ka helaysaa, waxaanan ahayn haddaad igu nisbaydo.
Habar habar yar Habar yar, wax yaraan rabaa inaan ku dhaha. Habar yar, habar yar, Daahir wuu ku caawinay. Ninka magaciisa u keen, ninka lacagta kugu leh. Adiga lacagtina adiga bixisay inuu asaga bixiyo, adiga muhiimaddu waa inay deenta kaa baxdo. Marka wiilka wuu ku garab taagan yahay. $1000 uu shalay ku siiyey, wuxuu ku yidhi adiga iska isticmaal, shanta kale annagaa kaa bixinaynuu ku dhahay. Ee waxaad samaysaa magaca kollow lacagta waa xasuusataaye, qofka magaciisa usoo gudbi Daahir si lacagta lagaaga bixiyo. Halahaas kali samee, maamo.
Walaalayaalow, walaalayaalow, daacadsandiina wallahi, daacadaa tiini bilaah.
Adiga degani waala dumarka sheega, dumarka la tag. Waxa maxkamad ma hadday moogta, qofka lama xukumi karee.
Deganay, suga boo.
Deganay abaa, daacadnimada waxa keenaya oo maamada lagu naxariisanaya, maadaama ay tiri qof weyn baan ahay, gablanna waa ahay, taasaa keenaysa in lala dhaqmado, ma garatay? Ee hadday iska aan lahayd dee gabar iska dhalinyara oo iska boodboodaysa dee.
Maamada anaa soo baaray, shabaabna ma aha. Waa maamo aan ilma lahayn oo Baraawa ku nool.
Absolutely, maaha, laakiin culays baa saaran.
Kuwa sirdoonka nisaan la hadlay saaka, way soo baareen. Qof iska caadiya waayo, iska maskiin ah waayo, shabaabna ma aha.
Ma sheegta marka ninka ay qarinaysa, maa sheegta marka ninka waa taqaanaa. Lacagtii waa xasuusana ninkii ma aqaan af miya.
Laakiin waxaa xaqiiqo ah inay rabto deynta dadka in nimanka ayagaa la aado oy maxkamadooda tagto ayay rabtaa. Ah, laakiin ayada ma aha, anaa ayada soo baaray, qof aan soo baaray.
Meesha waxaa ku meesha waxaa ku jiro Meesha waxaa ku jiro Daahir, meesha waxaa ku jiro.
Waraa Daahir, nimankii iyaga ah meertaa.
Saa waa dhaanta ma lagu taaga, ma ogi.
Adiga walaa.
Aniga haddaan rabo day xalaan siin lahaa lacagta, haddaan rabo aniga qof inaan lacag ka siiyo.
Wax khayr Allah.
Waxaan aniga hubin.
Ani waxaan kuu sheegay arrinta inay walaaqantaa kuu sheegoya Daahir oo arrinta inay walaaqantaa anu ku
Maya deganay, waxay ka cabsanaysaa maamada maadaama xagga maxkamadda lagu saaray, ayagii is leedahay maaragtay lacagta u geeya.
Annaga Soomaaliya waa joognaa, waana joogi jirnay. Waxaas yaa lagu sheegin Faatima, waxaas yaa lagu sheegin.
War aniga maxkamad layma saarin, maxkamada lay saarna kuma dhihin. Waa magacayga uu kasoo macnaha
Meesha lagaa soo dacweeyey soo maha, maamo?
Haa, liiska uu soo geliyey wuxuu yidhi haddaad dhimato anigu kuma cafinay lacagtayda, markii anigu aan waktigii aan ku qabta la gaarana bartaasaan kaa soo wacaya. Maahane aniga maxkamad layma saarin, mana tegin soonahooda balaayo ha tagtay.
Bes hooy macaan, lacagta waa lagaa bixinayaa. Maqal hooy macaan, lacagta Daahira kaa bixinaya iyo tiimkiisa. Ninkan lambarkiisa soo raadiya, magaciisa. Lacagta waad xasuusataa, ninka raadi.
Marxab.
Magac.
Waa xasuustaa daawo, waxaan har iyo habeen aan arkaayo iyadoo layleeyahay la duugi maa, la duugi maa, haddaan la kafaalo qaadin.
Midaas waa midda Soomaalida irba aad ay oga naxeen, hooy macaan. Marka soo raadi, maadaama aad tiri ninka dhintay maahan isaga oo qof kale aad sheegtay, keen ninka magaciisa, Daahir ha la hadlo, lacagtana wuu kaa bixini. Sidaas samee.
Midaan kuu sheegaa, see qof dhintay maamada hadda haddaysa been sheegaynin oo hadalkeeda uu saxiix yahay, see qofkay ay hadda u tiri lacagta qofkaasaa igu leh oo magaciisa saddexan xataa ay gudbisay, tiri hal magaca iga qaldan, oo Daahir haddana qofkii ay u dhihi kartaa qofkaas waa dhinta, maxaa beenta uga sheegay?
Degana isku jifaha sama ahayn. Daahiraa saxay ma ogi, ayada jifo kale u sheegtay, isagana jifo kale u noqday ninka.
No, magaca Xataa maaha. Haddana waxay leedahay uguma le magacaasay ku tiri, ayadaana sheegta magacaas. Hadda Daahir markuu soo xaqiijiyey dhimashadiisa ay tiri ninkaas aniga waxba iguma lehay ku tiri. Ma maqlin miya hadalka? Lama socon meesha dadaa fiirsanayo annaga kaliya ma
Waa la socday, waa la socday.
Maxaa kaasiya meeshaa maskaxaa fadhiso, walaal macaan.
Maya.
Lagu sheegi
Iyada Cabdigaab ma ahanay tiri ayada markii hore.
Hala tuuray dhowya. Daahiro, waa ku salaamay.
Dadkan iyo
Nataasha, dhammaan waa ku salaamay. Guraceel lacagta 2000 laga qaado.